Gabadhan Amelia la dhahaa, xafladda dhalashadeeda iyadoo joogtaa waxaa u imaanaya midkood Naafac la dhaho oo saaxiibkeed ah. Hadiyad ahaana wuxuu ugu keenay ubaxa, laakiin iyadoo dhulka intay ku tuurtay waxay ku dhehaysaa, "Waxaan wax raqiisa waaye, dadka hortooda miyaa igu ceebeyne?" Intaas keliya maahane, waxay ku dhehaysaa, "Orod meesha isaga tag, dharkaa wadata fiiri, dadka hadday igu ka arkaan maxay dhihi doonaan?" Kadib midkoo isgaadgaad iyada ku haya uu caayo. Naafacna wuxuu weydiinaa, "Ninkaas yaa waaye? Dhagahan aa wadatan isaga miyaa ku siiyey?" Isla markaas Amelia hooyadeeda dhinaceeda soo aaday. Kadib waxay aragtay in gabadheedu la sheekaysanayso midkoo baaskiil wato. Hooyadeed waxay ku dhehaya, "Adi orod xafladaada iskaga laabo, meesha wax maka jiraani." Laakiin hooyadu warjecladii ka badatay, dadka meesha joogo dhan isugu wacday, iyadoo ku dhehayso, "Isku imaada, Amelia qof cusub ay idin bari rabtaa." Iyaguna waxay bilaabayaan inay Amelia weydiiyaan su'aalo kale ah: midkaan saaxiibkaaga miyaa mise jeceylkaaga waaye? Horta isaga xaggaa ka soo heshay? Intaas keliya maahane, middo iyaga ka mid ah intay Naafaca kaamirada ku aadisay live soo gashay, weliba iyadoo ku jeesjeesayso. Ugu dambeyn Amelia Naafac waxay u sheegaysaa inuu meesha isaga tago, qashinkiisana oo hore u qaato. Kadib midkii iyada isgaadgaadka ku haya wuxuu ku dhahaa, "Hamurugoon ee waxaa furtaa hadiyadda anigoo kugu talagalay." Iyaduna waa tanaya, markay furta waxaa usoo dhex baxaya katiinad, iyada iyo hooyadeedna si kal ilaaba ugu helayaan. Midkaana midoo kaloo isaga isgaadgaad ku heda intay maseertay waxay ku dhehaysaa, "Anigana maxaa igu tala gashay?" Dhinaca kale waxaan aragnaa Naafac inuu gurigiisa kusoo laabtay, weliba isagoo murugaysan. Kadib hooyadiisa intay aragtay waxay ku dhehaysaa, "Maxaa kugu dhacay? Iyada ubax maysan ka helin miya?" Laakiin isagu wuxuu u sheegaya inay soo burisay ayna dadka hortiisa ku ceebaysatay. Wuxuuna tusaa muuqaalkii live-ka ahay ee laga duubay social mediaha qabsaday. Maamaduna intay xanaaqday waxay dhehaysaa, "Kuwaas waa inaa u tagaa." Laakiin isaga wuxuu u sheegaya inuu qof weyn yahay, arrintan ay isaga qusayso. Laakiin hooyada wiilkeeda Naafac waxay u sheegaysaa inaan qoftaas lagu talagelin, waa haddii ujeedadeedu tahay lacag. Dhinaca kale Amelia hooyadeeda waxay u sharaxaysaa faa'iidada ay leedahay marka la guursado nin taajir ah. Waxay ku dhehaysaa, "Taleefankii amaal hore hadiyad ahaanta u siisay ka soo cesho, sababtoo isaga hadda saaxiibka ma aha, mana u qalmo." Intaas kadib maalin Naafac isagoo meesha iska jooga waxaa u imaanaya midka Amelia isgaadgaadka ku haaye. Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa kaa rabaa inaa Amelia ka dhammaato, aadan noo qasin sida ahamiin dhaweeta noo qasta camal." Kadib Naafac oo hameenkii gurigiisa iska joogaa waxaa soo wacay Amelia. Markii uu ka qabtay waxay ku dhehaysaa, "Waxaa kaa rabaa inaan labadeenna ah si weji ka weji ah u kulanno." Markii uu u tago waxay siinaysaa bombole oo gurigeeda kusoo iloobay hameenkii xafladda. Waxay ku dhehaysaa, "Waxaa kaa rabaa inaad dib iigu soo celiso taleefankii aan horay kuu siiyey, maadaama aan hadda kala tagnay." Isaguna taleefankeeda intuu siiya wuxuu u sheegaa inaysan mar dambe soo raadin. Kadib Naafac guriga markuu kusoo laabtay wuxuu arkaa hooyadiisu taleefon ku hadlayso. Waxay dhehaysay, "Waan hubaa wiilkaygu arrintan wuu u qalmaa, markii uu maqlana wuu idin mahad celi doonaa." Isaguna waxuu weydiinaya, "Mahadcelintaa ka sheekeynaysid maxaa waaye?" Waxay ku dhehaysaa, "Midkoo saaxiibkayga ah wiilkiisa wuxuu leeyahay shirkad aad u weyn. Waxay ii sheegeen inay raadinayaan qof injineer ah sida adiga camal oo xafiiskooda kala shaqeeyo." Isaguna intuu aad u farxo wuxuu weydiinaya, "Runtaada miya? Aniga weligay xafiis ma ka shaqaynin." Waxay u sheegay inuu hadda kadib ka shaqay doono, midaana ay tahay fursad aad u weyn oo isaga soo martay. Ugu dambeyn muuqaalkeenu intaas ma ku ekeen ee qaybta labaad ka fiiriya, kana ha iloobin inay like saara. Qaybtii koowaad waxay noo maraysay Naafac hooyadiisa u sharaxayso shaqaday u hesha noocay tahay. Waxay ku dhehaysaa, "Suudkaaga intaa gashatid or meeshaas aad si interviewga lagaga qaado." Saacado yar kadib hooyadu ayadoo ka welwelsan wiilkeedu wuxuu la soo kulmi doono isagoo faraxsan u imaanaa. Markii uu u sheegay inuu shaqada soo helay waxay u farxaysaa siduu u faraxsan yahay si ka daran, iyadoo siinaysa hab weyn u hambalyeene. Dhinaca kale midkii Amelia isgaadgaadka ku hayay wuxuu qaati ka taagan yahay oona iska reebi la'yahay midii isaga isgaadgaadka ku haysay. Kadib Amelia intay usoo qortay inay diyaar tahay oo ay sugayso meesha isaga tegaa. Kadib midaan iyadoo ka xanaaqsan arrinta uu midkan ku sameeyey waxay arkaysaa Naafac oo labisan oona horteeda maraayo. Midaan iyadoo wax la duubayaa la dhala u malaynaya taleefankeeda intay soo baxsatay ka duubaysaa muuqaal isagoo taleefon ku hadlaayo. Kadib Amelia intay wacday waxay ku dhehaysaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaaw aabahayga xafiiskiisa. Waxaa rabaa inaa indhahaaga ku aragta waxaan aniga indhahayga ku arkay." Ameliana waa tanaya, markii arrinta loo sheegay ma aaminayso, laakiin middaa taleefonka waxay u wadataa waxay tusaysaa muuqaalkii ay ka duubtay. Kadib waxay ku dhehaysaa hadal u eg, "Orod soo ceshay exkaagii lacagley maadaama uu noqday, anigana waddadeeda ii banneey." Intay soo baxeen waxay soo gelayaan Naafac maqaayad oo hore u soo galay, waxayna arkayaan inuu telefoon ku hadlaayo. Waxay ku dhehaysaa, "Orodahe, maxaa sugaysaa? U tag oona la soo hadal." Kadib waxay bilaabaysaa markii ay u tegaysa inay muuqaal ka duubto, maadaama ay rabto inay wax badan isku qasto. Naafac midaanba ka ogolaanaya inay la soo fadhiisato, waxay weydiinaa wax ay ka rabto. Waxay ku dhehay, "Waxaa rabaa inaan kaa raaligeliyo wixii aa kugu sameeyey." Midaana qofay fariin u dire. Wax yar kadib midkaana meesha imaanaya, maadaama uu yahay qofkii fariinta loo qoray. Amelia waxaa weydiinaya, "Meesha maalayacni u taaganta maxaa waaye? Waa ku sugayne." Kadib midkii Naafac ahay wuu xanaaqay, waa kana isagoo meesha dhan isaga tegay. Midkaana wuxuu Amelia ku dhaha, "Maaga goormee bilowday inaad derbijiifida ka fikirto? Laakiin hal xabo dharbaxshaa u geline." Kadib isagoo faraantii uu watay intuu soo bixi wuxuu ku dhaha, "Adiga waxaa tahay qofa abaal lahayn, wax walbo dhan waa ku siiyey." Laakiin iyadoo hadalkiisa maysan dhegaysan, meeshii way isaga soo tagtay. Midaana waxay u muuqataa inay waddada u bannaan tahay. Ameliana Naafac intay ka daba timaado waxay ku dhehaysaa, "Idhegeyso, hay soo fiirin haddii arabtidii." Waxay ku dhehaysaa, "Iga raali noqo, wixii aan kugu sameeyey ma aha wax maskaxdeydii ka yimaaday ee hooyada iga soo waashay." Laakiin Naafac ma noqonayo mid iloobay wixii lagu sameeyey oo dhan, meesha uu isaga tegay. Muuqaalkan intaas ku ekaada, halkaasuu gaarta lagnosa.